Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Anigoo ah Cabdicasiis Xasan Maxamed, ahna wasiirka tamarta iyo khayraadka biyaha, waxaan go'aansaday maanta inaan iska casilo xilkii wasiirnimo ee aanan dowladda federaalka xukuumadda aan u hayay, maadaama aan ahay musharax madaxweynaha Koonfur Galbeed oo ay guddiga doorashooyinka qarankana ay soo saareen, guddiga doorashooyinka maamulka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee baarlamaanka shuruudihii ay soo saareen ay ku jirtay xilka magacaabista cid haysa inaysan musharaxnimada ka mid noqonaynin. Sidaas darteed ayaan waxaan go'aansaday inaan iska casilo xilkii wasiirnimada oo aan u diyaar garoobo musharaxnimadeydii, aana galo sidii aan ku noqon lahaa, aan ku qaadan lahaa, aan registrationka ku suubsan lahaa. Waxaan u mahad celinayaa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, oo ii magacaabay xilkaas wasiirnimada. Waxaana ka codsanayaa intaan isla shaqeynayna aadan ugu mahad celinayaa shaqada fiican oo iyo sida wadajirkoon u wada shaqeynay. Waxaana ka codsanayaa inuu iga aqbalo, maadaama aniga aan go'aansaday inaan tartankaas aan ka qayb galo. Waana u mahad celinayaa xukuumaddii iyo tiimkii aan isla shaqeyneynay iyo shaqaalihii wasaaradda aan iskala shaqeyneynay, wasiir ku-xigeenkaygii, agaasimihii guud, shaqaalihii wasaaradda tamartii biyaha. Kulligoodna waxaan u rajeynayaa kheyr, shaqo wanaagsan iyo inay hawshii aan u hayay ay meesha kasii wadaan, anigana ay noo soo duceeyaan. Aada iyo aada u mahadsantihiin. Ujeedada maanta aan kugu yeer intaas waa inaan iska casilay xilkii wasiirnimadii, waana mahadsantihiin.